Salaamu calaykum saaxiibada. Waxaa ku cusub Mikel Arteta oo caawa ku qoslayo goosdambeedka kadib taam ahaansho buuxo Calafiori, Ben White ilaa Christian Nørgaard. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub naadi kubadda cagta City iyo Manchester derbiga. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Alcantara oo haatan markii ay magacaawday. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa koobka waxaa adduunka bardiya martigelinayso Postecoglou oo haatan hanjabay finaalka Champions League meeshii ay ku qaaday Liverpool aa lagu qabanayaa Liverpool Clasino. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub kooxda Madrid, saaxiibkiisa saara leegta ilaa sheerta. Galabtay waxaa la arkay Arteta oo ka qoslaya goosdambeedka, farxad, reereen, dholcadeen. Maxaa yeelay maanta wuxuu helay saddex cayaartooy oo ahaayeen isbuucan la hayay dhaawac ugu maqayay Arsenal. Goormay soo laabanayaan? Waxaa waaye Ben White, Calafiori, Christian maanta wada qaateen tababar buux Arsenal. Haddaa isbuucan dhahayay Michael waxaa ka maqan toddoba cayaartooy, caawa saddexa ka tuurnay. Ha xisaabinin Qabri Qosees, kaas madaxa dhaawaca waaye. Qabri Qosees madaxa dhaawac waaye. Haatan waxaa ka maqan hal Bukayo Saka iyo waxaa ka maqan hal Kai Havertz. In maanta la arko Ben White oo fit ah, tababar buuxa qaatay, Nørgaard qaatay, Calafiori qaatay, bis waaye be. Haddaa ku dhahayay Ben White waxaa la arki doonaa ka hor soo laaban doonaa kulamada Newcastle iyo kulanka Man City iyo waxaa kuleeba caawa sabtiga biri dambe ah. Taab waxa waayeba birin waxaa waaye maalinta macalimiinta. Michael maxaa waaye nin yaqaanaba hebel waa soo kacay garoonka. Iska daa inaa maanta ku dhaho Asia maanta aalamiiteeyey, Gyökeres aalamiiteeyey, Odegaard aalamiiteeyey, Zubimendi, kuwaas waxaa ku naqaanaba taamahaasho oo fit ahaayeenba. Laakiin galabtay tababarka waxaa lagu arkay xidigii lahayay badhaac waaye. Michael wuxuu ku leeyahay horyaalka bisaa rabaaba, tam iyo hano wax kale ma rababa. Nottingham Forest macalinkeeda keensadeen, hiblowel isboog ay keensadeen, Postecoglou wuxuu leeyahaba shaqa ma kuleeya baani. Maantay tababarka buuxaa lagu arkay xidigaha Arsenal. Haddii la filaayay dhaawacaa Michael kusii badanayo, heblowbaa kusii jiro kan waayo, wuxuu kuleeyahaba taan waxay yihiinba. Maanta waxaa leeyahaba Ben White ayaa qaatay tababarka buuxa Arsenal ka hor leeyahaaba kulanka Nottingham Forest. Tam waaye waa kana Nørgaard ayaa qaatay tababar buuxa Arsenal, Calafiori ayaa qaatay. Xitaa ma ahan tababar xitaa beberi mahayaa, tababarkii saxda ahaa kooxda ayay qaateenba saddex ciyaartooyba. Xitaa maanta waxaa leeyahaaba model cusub, nidaam cusub kabtanka Arsenal. Wal usbuucan soo bixi dhaleecaan loo jeeda ninka leeyahay ma ku haboono hogaaminta Arsenal ciyaartooyda Ingiriiska. Maxaa ku taqaanaahe? Nin jecleysi yaa dhalaba, nin jecleysi iyo in xidig Ingiriis lagu bumbuuniyo oo kor loo qaadiya dhalaba agaa dhalaba. Isbuucan muxuu dhahayay xidig gor Arsenal? Muxuu dhahayay waxaynu u baahannahay kabtan spirit leh, dhiiga shubaayo. Laakiin wuxuu iloobay in ninka kabtanka ah oo Arsenal u ah inuu soo maray Madrid waaweynka. Shalay muxuu dhahayay daafac muxuu dhahayay Cucurella? Xidigaha Britain waxay yihiin xidiga u ooman, aad u jecel, jeceylkooda muujin aadaan kooxaha baarkii Madrid. Laakiin ninkan toban asagoo 16 year jiro, asagoo 10 jira uu ku ciyaarayay Bernabeu ku ciyaarayay. Waatuu dhahaa xitaa waxaan ahay haatan mid hogaamin karo, ku fiican, hogaan fiican leh, tayo fiican ku leh, aragti weyn ku leh. Maantay Arsenalna keligii le waayaba. Michael muxuu dhahayay? Waxaa la codeeyey, waa soo qaadanay bil ka hor soo qaadanaba inta suuraga bilaaban. Waata Michael dhahay waxaa codeeyay ciyaartooyda, waxay markan u codeeyay inuu hogaamiyo Martin Odegaard. Jagatoor waaye, nin la soo cayaaro waaye. Cristiano Ronaldo nin la soo cayaaro waaye. Liet Kaka nin la soo cayaaro waaye. Benzema oo Madrida nin la soo cayaaro waaye. Ramos wuxuu leeyahay marka haatan waxaa lagu arkay model cusub. Haddii ninkan uu dhahayaba tinta ay mashquulinaysay, tinta waa soo gagaabiyey. Waxaa diyaar waa haatan shaqo cusub, waxaa diyaar haatan hogaan cusub inaa muujiyo. Waana halka cayaartooy ee dhiig ku jiro asal ku jiro. Haddii ninkan loo xulayay Ingiriis waaye iyo Britain waaye iyo yarkaa maxaa waaye? Car u fiirso kulamada Arsenal, soo baxa, maxaa daafaca ugu jirtiin, dhexda imaada, soo weerartama asaa dhalaba. Xitaa maantay tababarka waxaa qaatay Gyökeres. Maxaa laga filayaa? Shalay dhahayay jimka dhahayay Gyökeres haddii kulan weyn ciyaarsiiyo, haddii kulan weyn la ciyaarayo Gyökeres waxaa loo dorbidayaa Kai Havertz. Still muxuu ku leeyahay? Waxaan soo ciyaaray Sweden, waxaan ahaa caawiyaha gool isbuucaana Arsenal ciyaartooyda u saareedba. Hadduu ahaan lahaa Noni Madueke, hadduu ahaan lahaa Zubimendi, hadduu ahaan lahaa Odegaard, macnaa waxay ahaayeen Wax wada caawino sameeyey, hat-trick Mikel Merino. Mikel waxaa usoo laabteen xidigiisoo taam ah, ayagoo xitaa kusoo raaxaystay, kusoo wacdireeyey xulalkooda, haddana uu fit usii yihiinba haatan Ben White iyo Calafiori iyo Christian Nørgaard. Tam waxa waaye biri oo jimco ah waxaa sugnaa hadalka Mikel. Tam waxaa ahay keligii waxaa iga maqan hal Bukayo Saka iyo halka Havertz. Marka waxay maanta heda leeyahay in la arko xidigaha Arsenal oo wada taam ah. Dhinac kaleeto, ma iloobi kartid in maanta laga daayay magaalada Paris wargeys lagu magacaabo L'Équipe inuu sii daayay Mbappe oo xiran funaanada Arsenal. Weli xitaa waagii waxay ahayd oo tuuda ahayd. Mbappe muxuu ku leeyahay? Hadduu jiro legend gacan u taagay waaweynka ah TTY Thierry Henry. Waxaa leeyahay marka maantay waxaa sidaa leeyahay haatan Mbappe oo xiran caruumisa leeyahay funaanada Arsenal. Weliba waagii oo tuuga ahayd ninka muxuu ahaa taageera Arsenal. Waa tii laa xataa mar war waxaa lagaa baadigoobayaa Premier League, waxaa ku xiseynayso Liverpool ama Arsenal tahay. Maya, haddii Arsenal ahayn ma u socdi. Yes, waa jeclaa Madrid, as Madrid ku bir. Waa tii laaye PSG ka baxayaa, ma la iibsan karin. Waa tuu dhahay haddee dhacdo inaan ka baxo, haddaan macnaha ka baxo PSG oona Madrid aadeynin oo Premier League aadaya, kali waxaa aadaya naadiga Arsenal. Maantana waxaa lasii daayey asagoo xiran funaanadii jaallaha ahayd, buumaheedii, kabaheedii, iskaarshaheedii oo Arsenal ah uu leeyahay. Waxaa sii daayay wargeyska L'Équipe oo kasoo baxda Faransiiska. Marka waxaa leeyahay Mbappe wuxuu ahaa mid jecel u hayo naadiga bada Arsenal. Dhinac kaleeto, Axadda derbiga maan waaye, laakiin hayloobin seasonkii dhammaaday labada kulanba Man City maysan ka adkaanin Manchester, marna bareejo, marna maan adkaatay. Stillna waxaa leeyahay Man ayaa weli ah naadi nololo fiican ka haysato, horumar fiican ka haysato, xitaa ka fo fiican wataxalkan Man City. Wataa xal ididhahay Man City, Manchester waxay tahay haatan kooxda ugu weerarka fiican EPL-ka. Xitaa haddii wax leeyahaba Manchester United ayaa ku jirta haatan boos ka sareysaba City. Maxaa lagu horeeyaa? Hal dhibcood. Man waxay ku jirtaa boos sagaalaad, Cityna 13aad. Waxaa leeyahay markii isbuuc waxaa la ciyaarayaa Man oo ka sareyso kadibaa leeyahaba sanado badan kadib ayagoo ka sareeyaanba Manchester City ka sareeyaan. Marka naadi kaa form fiican, kaa horeyso, ee City ka dhammaaday wax guul aan ka qaadanin. Still labada macalin waa maanta dhahayay shan kulan muusa ka adkaan Pep Guardiola macala Arnold isqabanayaan Axadda. War waa jiraa derbiga Manchester, war waa jiraa. Dhinac kaleeto, Thiago Alcantara is comeback Barcelona hadday bilaabanaysaa. Jakatoor kalaa imaaday oo Barca caawiye ah. Haddii la dhahayay Hansi Flick La Liga wuxuu keenay waxyaabo ku cusub ah offside-ka, inuu xitaa dhaha xitaa waayo anagoo saddex gool leh aan kubad usii haysan usii haysan weyne. Still waxaa leeyahay haatan waxaa lagu sii kabay Alcantara, jakatoorkii kooxda Barcelona, Bayern Munich iyo Liverpool. Ma iloobi kartid ninkan inuu kubad waali ugu jirto goolgoolkiisa asagoo joogo naadiga Barcelona iyo Bayern Munich xitaa u baasay, saas aa loo baasayaa. Waxaa leeyahay marka maantay Barca shaaciyeen waa caawiyaha cusub ee macalinka Barcelona Hansi Flick. Waxayna sugnaa haatan nidaam cusub, project cusub, jadwal cusub. Alcantara waaye jakatoor. Haddaa dhahda ninkan jakatoor ma ahan, kubadda waxay kaa barasha ka hartaa. Maxaa yeelay ninkan wuxuu yahay cid moog ma lahan. Laakiin maxaa garoon uga baxay? Dhaawac. Thiago Alcantara iyo ciyaartooye waxaa jiro jakatooro ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Jack Wilshere oo Arsenal hay, waxaa ka mid ahaa Varane oo Manchester soo maray iyo Manchester. Maxay ku waayeen garoomada uga baxeen? Dhaawac lay bis. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa la shaaciyey, wuxuu ahaan doonaa caawiyaha cusub ee macalinka naadiga Barcelona ee Hansi Flick. Dhinac kaleeto, waddanka Brazil ayaa wuxuu haatan inay martigeliyaan koobka kooxaha adduunka, laakiin yaa haysto naadiga Blue? Waxaa leeyahay haatan waddanka Brazil ayaa kulma leeyahay qolyaha FIFA leeyahay, xitaa kula kulmay waddanka Switzerland, waxay ka wada hadleen inay martigeliyaan 2029 koobka kooxaha adduunka, laakiin weli looma go'aamin meesta qaadanka. Waxaa leeyahay waxaa dhacay haatan wadahadal leeyahay waddanka Brazil iyo waxaa leeyahay FIFA, waxay ku wargeliyeen aynu martigelino koobka kooxaha adduunka, waloo leeyahay waxaa markasii martigelinayo waddanka Mareykanka. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa loo soo bandhigaa leeyahay inay Brazil martigeliso. Macnaha way ka codsadeen FIFA, laakiin weli wax go'aan ma kasoo bixin. Dhinaca kaleeto, Postecoglou wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay macallin guuleed. Baagorkii wuxuu yahay macallin guuleed. Wuxuu leeyahay still waxa ahay mid ku hameen inuu ku guuleysto koobab. Nottingham Forest waxa u qaadi doonaa koob weyn iyo aamina waaye.
Anigu waxaan ahay Postecoglou, waa ninkaa idin dhahay waxaa laga doorbiday Jose Mourinho. Mourinhoha naqaanay, xitaa dhihi jiray the special one. Mourinho xitaa waa macalinkii keliya ee qaaday koob kasta oo laga ciyaaro adduunka, micnaha koobka Yuroga iga udumaan, laakiin koob kastee koox dheesho macalinka qaada waayo. Hadduu ahaan lahaa Champions League, hadduu ahaan lahaa Europa League, hadduu ahaan lahaa horta Serie A iyo Premier League iyo La Liga, waa qaaday. Kooxaha qaaradda Yurub, Champions League, UEFA National, koobka lagu magacaabo Euro, waa Champions League waaye, Europa League waaye, Conference League waaye. Waa la mid sida Chelsea samaysay. Chelsea maxay qaaday? Koob kastoo laga ciyaaro qaaradda Yurub koox ciyaaraan. Waxaa leeyahay marka hadka wuxuu ku hayaaba waa ninka marka laga doorbiday Jose Mourinho oo ku dhahay: "Anigu waxaan ahay macallin guulaha, waxaan samayn doonaa inaan koob gacanta geliyo Nottingham Forest." Dhinac kaleeto waxaa la shaaciyey finaalka Champions League in lagu qabanayo Atletico Madrid, garoonka Atletico Madrid, laakiin hayloobin in lagu qabtay 2019-kii Liverpool ay ku qaaday Champions League. Maxaa markay Liverpool tagto finaalka Champions League? Waxaa leeyahay haatan garoonkii ay kusoo qaaday Liverpool Champions League ahay ee lagu qabanaya haatan finaalka koob ee seasonka Champions League. Waa micnaha waa finaalka Champions League, walow mar loo sadaalina xitaa lagu qaban karo sida waddanka Faransiiska, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa lagu qabanayaa Wanda Metropolitano oo ah garoonka Atletico Madrid. Markii ugu dambeysay oo lagu qabto waxay ahayd 2019-kii ahayd, waxaana qaaday nadi Liverpool. Mar kale Liverpool imaan doontaa Champions League. Hana iloobin, Liverpool haatan waxay tahay kooxda la leeyahay, waxay tahaba kooxda ugu cadcad ee qaadi karto Champions League, walow leeyahay Madrid ma laga saari karo maabuka. Waxaan aniga waaweynka mar kasta dheh Madrid waaye, xitaa Barca, xitaa Arsenal, laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa ah leeyahay kooxda ugu sareeya la soo saadalinayo. Haddana waxaa lagu qabanaaba meeshay kusoo qaadeen isla ayagaa leeyahay 2019 Champions League. Saaxiibada soo barnaamijkeena waana subaxi insha Allah.